Hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Horudhac. Hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 1dii Janaayo 2020-ka, iyada oo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu go'aan maamul oo lambarkiis yahay Golaha Aqalka Sare ba 10kii KF 6 6 3 2020, kuna taariikhaysan 2dii Janaayo 2020, ku magacaabay guddi kumeel gaar ah ee ka baaraandeega hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ka kooban toddoba xubnood. 9kii Janaayo 2020, guddigu wuxuu iskugu yimid kulankii koowaad oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha Aqalka Sare, isagoo faray inay guddigu uu waajibaadkiisa kasoo guto hindisa sharciyeedka sida degdeg ugu degtiyada badanna, una soo jeediyey inay iska dhex doortaan guddoonkooda. Intaa kadib guddigu wuxuu iska dhex doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn. Sida uu qabo qodobka 44aad faqradiisa labaad ee xoosaadka Aqalka Sare, waxaa akhrintii koowaad la marsiiyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 11kii Janaayo 2020-ka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 12kii Janaayo 2020-ka si rasmi ah ugu gudbiyey hindisa sharciyeedka guddiga kumeel gaarka ah ee kabaaraandiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee xeroosaadka aqalka, isagoo oo faray guddiga inay uga howlgalaan hindisa sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana marsiiyaan habraaca shuruucda ee golaha. Guddiga isaga oo gudinaya waajibaadkiisi wuxuu isugu yimid kulan gaar ah oo uu ku degsaday qorshe howleedkiisa si waafaqsan xeerosaadka Golaha Aqalka Sare qodobkiisa 73aad. Labo, marxaladaha uu soo maray hindisa sharciyeedkan. 12kii Janaayo 2020-ka, iyadoo gundhig looga dhigaya howlaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare, gaar ahaan tilmaamaha ku xusan qodobka 73aad, guddigu wuxuu waraaqo ay ku lifaaqsan yihiin hindisa sharciyeedka u kala diray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, loogana dalbanayo in ay taladooda ay qoraal ahaan kasoo dhiibtaan hindisa sharciyeedkan. 14kii Janaayo 2020-ka, guddigu wuxuu kulan xog wareysi ah la yeeshay guddigii kumeelgaarka ahaa ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, halkaas oo ay ku weydiiyeen su'aalaha la xiriira hindisa sharciyeedka. 19kii Janaayo 2020-ka, guddigu isaga oo kaashanaya qaryaqaanada Aqalka Sare wuxuu bilaabay in ay qodob qodob u akhriyaan islamarkaana ka doodaan qodobada hindisa sharciyeedka. 21kii Janaayo 2020-ka, guddigu wuxuu uu bilaabay bambax howleed ay ku falanqeynayaan ugana baaraandegayaan hindisa sharciyeedka, islamarkaana guddigu wuxuu sii waday akhrintii iyo ka doodista qodobada hindisa sharciyeedka. 22kii Janaayo 2020-ka, guddigu wuxuu soo gebagabeeyey akhrintii koowaad iyo ka doodista hindisa sharciyeedka. 23kii Janaayo 2020-ka, guddigu wuxuu la kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay weheliyaan saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan doorashooyinka ee la yidhaahdo IESG, isagoo ka dhageystay aragtidooda ku aadan hindisa sharciyeedka. Isla maalintaas guddiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la yeeshay Qaramada Midoobey iyo safiirada wadamaka loo yaqaano C+6+. 24kii Janaayo 2020-ka, guddigu wuxuu la kulmay xubno ka socday ururada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal, wuxuuna ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hindisa sharciyeedka. Sidoo kale guddigu wuxuu isla maalintaasi dib u eegis ku sameeyey qodobada qaar ee hindisa sharciyeedka. 25kii Janaayo 2020-ka, guddigu wuxuu sii waday dib u eegista qodobada hindisa sharciyeedka. Sidoo kale guddigu wuxuu qabtay isla maalintaas dhegeysiga dadweyne ee ku aadan hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka, isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ka dhageystay tallaabooyinka ku aadan hindisa sharciyeedka. 26kii Janaayo 2020, guddigu wuxuu bilaabay wuxuu howlihiisa kusoo gabagabeeyey isagoo sameeyey dib u qiimeyn, dib u akhrin iyo habeen isbedelada hindisayaasha sharciga lagu sameeyey. Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka. Guddigu wuxuu uu sameeyey wax ka beddelka soo socda. Waxaan rabaa inta aan sheegin inaan u sheegay senatarada sharafta leh sida la inoo keenay sharcigan ugu qiyaastii 95% ilaa in ka badan sharcigan waxaan u daynay sidii isagoo ahaa.
Meelo yaryar oo farsamo iyo qurxin u baahan ayaan ka taabano. Wax walba oo nuxurkiisa taabanayay oo aan u aragnay inuu ama la dhihi karo culeyskeedu yeelan kara amaba caqabad kaloo soo korto ayuu noqon karaa, waxaan door bidnay inaan u dayno, maadaama qadiyadaha qaar oo u madalsan yihiin labada aqal inay runtii arrintaas go'aan ay ka gaaraan. Waxaa kale oo aasaas aan uga dhignay dib u eegisteenna sidii guddigii nooga horreeyay golaha shacabka ay sameeyeen, wax allaalay wixii ka soo horjeeda dastuurka ma qaadanin. Marka isagaas ayaa base noo ah. Marka taas ayaan rabaa si afeefana inaan usii sheego oo masaxta lagu sii hayo. Guddigu wuxuu sameeyey wax ka bedel ka soo socda. Qodobka labaad faqradiisa koowaad waxaan jeclaa inaa iyadoo tafaasiilsana waxay ku taallaa isbarbardhigga. Hadda warqadaana waa haysatiin, waxaan akrinaya hadda warbixintii. Qodobka labaad faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey kumeel gaar ah dastuurka kumeel gaarka. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa 11aad waxaa laga tiray ereyga iyo. Qodobka afaraad faqradiisa saddexaad waxaa la tiray ereyga jinsi, waxaana lagu bedelay lab iyo dhidig. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waxaa la tiray oraahda dowladda dhexe ama dowladda hoose, waxaana lagu bedelay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka lixaad waxaa lagu kordhiyey keliya faqradda labaad ee qodobka 11aad g. Eeg isbarbardhigga, waxay qaldeen, waxay ka tageen in qodobka loo refer garaynayo faqradiisa labaad. Qodobka toddobaad faqradiisa koowaad xarafka ja amba j waxaa lasoo kordhiyey ereyga guddiga. Qodobka 10aad faqradiisa labaad waxaa lagu kordhiyey iyada oo xisbi walba oo sharaxanaya ugu yaraan 50% tirada guud ee kuraasta labada aqal. Qodobka 12aad faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda dadka naafada ah. Isla qodobkaas faqradiisa afaraad wax ka bedel, wax kordhin iyo doob-isiiqeyn ayaa lagu sameeyey isagana isbarbardhigga. Isla qodobkan faqradiisa shanaad waxaa laga tiray oraahda dowlad goboleedyada, waxaana lagu bedelay xisbiyadda. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa toddobaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda kadib marka ay helaan tala soo jeedinta siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa sideedaad waxaa la tiray ereygay codadka, waxaana lagu bedelay xubnaha labada aqal. Qodobka 13aad faqradiisa labaad waxaa lagu kordhiyey oraahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa afaraad gebi ahaanba waa la tiray, sababtoo ah guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ayaa u madax bannaan cayimaada taariikhda maalinta qabashada doorashooyinka. Qodobka 17aad faqradiisa koowaad waxaa lagu kordhiyey oraahda madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda xisbiyada. Qodobka 18aad faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka G ama G oo som oo muujinaya taariikhda la bixiyey kaarka codbixinta. Qodobka 26aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa D halkii ay ka tix raacaysay faqradda shanaad waxaa lagu bedelay faqradda afaraad. Mistake yaro meeshaas ka jira ayaa laga saaray. Qodobka 29aad faqradiisa labaad halkii ay ka ahayd 48 saacadood waxaa laga dhigay 24 saacadood. Qodobka 33aad faqradiisa labaad oraahda bixin karaan waxaa lagu bedelay bixinayaan. Qodobka 35aad faqradiisa lixaad halkii ay ka ahayd 4% waxaa laga dhigay 2%. Fiiri marka isbarbardhigga. Qodobka 36aad faqradiisa koowaad oraahda iyagoon carqalad ku ahayn diyaarinta iyo qabsoomidda doorashooyinka waxaa lagu bedelay iyagoo dhowraya deganaanshaha iyo habsami socodka howlaha goobta doorashada. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga sababaha. Qodobka 37aad faqradiisa koowaad xarafkiisa G ereyga maalinta waxaa lagu bedelay waqtiga. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa shanaad waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyadoo lagu soo kordhiyey oraahda ah sababo xisbiga u gaar ah. Qodobka 40aad faqradiisa saddexaad waxaa ereyga siinaya lagu bedelay dhigayaa, siinaya waxa lagu bedelay dhigayaa. Qodobka 48aad faqradiisa shanaad waxaa lagu sameeyey dib u siiqeyn, wax ka bedel iyo wax ku kordhin. Marka fiiriya isbarbardhigga. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa lixaad waa la tiray nuxurkeedana waxaa lagu daray faqradda shanaad. Sidoo kale faqradda sideedaad waxa ay noqotay faqradda toddobaad ee qodobkan, waxaana 7dii maalmood laga dhigay 5 maalmood. Qodobka 49aad faqradiisa labaad waxaa la tiray oraahda wuxuu ahaanayaa xisbi qaran. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda kale ah labada aqal iyo natiijo hordhac ah.
Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey faqrad afraad oo ka hadlaysa xilliga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ah. Qodobka 50aad faqradiisa afraad waxaa lagu sameeyey dib u siiqeyn, wax ka bedel iyo wax ku kordhin. Markaas dib u fiiriya isbarbardhigga. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa shanaad oraahda maxkamadda sare waxaa lagu bedelay maxkamadda dastuurka. Qodobka 52aad faqradiisa labaad ee ereyga xeerka waxaa lagu bedelay xeerarka, waxaa lagu bedelay xeerka. Qodobka 53aad faqradiisa saddexaad waa la tiray. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa afraad waxaa laga dhigay faqradda saddexaad ee qodobkan, iyadoo dib u qaabeyn lagu sameeyey, waxaana oraahda faqradda labaad iyo saddexaad ee qodobkan lagu bedelay qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee sharciga. Qodobka 56aad faqradiisa koowaad xarfihiisa ba ilaa ja, b ilaa j, waxaa lagu bilaabay ereyga xeer nidaamyaha. Sidoo kale waxaa la tiray ereyga xeerka ay ku bilaabanaysay xarfaha b, d, f iyo i. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa labaad waxaa la tiray oraahda ah hase yeeshee aan ka hor imaanaynin qodobada sharcigan. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa saddexaad waxaa laga soo raray qodobka 57aad faqradiisa koowaad, iyadoo lagu kordhiyey iyo buug yarayaasha. Qodobka 57aad faqradiisa koowaad waxaa loo raray qodobka 56aad faqradiisa saddexaad. Afar, soo jeedin. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa guddiga sharaf u ah inuu u soo gudbiyo guddoonka iyo golaha nuqulkii ugu dambeeyey ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee ka shaqeeyeen, isagoo maray habraacii uu tilmaamayay xeer hoosaadka golaha. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindisa sharciyeedkan ee kor ku xusan loo aqbalo sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana soo dhoweynaynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh.